بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن صار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين، أما بعد. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo hadalay xadiidkii Anas ibnu Malik ibnu Cabaas, Abu Hurayra, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam 12-ka shay uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: halaathun muhlikaat wa halaathun munjiyaat wa halaathun kafaaraat wa halaathun darajaat. Saddex waa muhlikaat oo waxbay halaagaan, saddexna waa munjiyaat oo waxbay badbaadiyaan, saddexna waa kafaaraat oo yacni qofkaa dembiga loogu dhaafa, saddexna waa darajaat oo qofkaa darajaadkiisa kor loogu qaada. Waxaan soo qaadanay lixda hore, saddexda muhlikaadka ah oo nidhi waa shuxun mutaac iyo hawan mutabac iyo wa icjaabu lmar'i binafsih, waanan soo sharaxnay. Iyo saddexda munjiyaadka ah: alcadlu fi lghadabi walridaa, walqasdu fi lfaqri walghinaa, wa khashyat llahi fi siri waalcalaaniya. Saddexdaana waxaan ka dhignay munjiyaadka qofka badbaadinaya. Maanta marka waxaan bilaabaynaa wa halaathun kafaaraat, saddex waa kafaaraat, sheekhana.
Maasha Allah, tabaarak Allah, jazakum Allahu khayran. Xadiiska waa tii aan sheegnay. Bismi illah wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Xadiis aad waxa waye u qiimo badan oo qofka waxyaabaha badbaadinayo, munjiyaad iyo muhlikaad iyo kafaaraad iyo darajaad. Maxaa ku badbaadinayo, maxaa ku halaagayo, maxaa kafaaraad ah oo dembiga lagaga dhaafaya, iyo maxaa darajooyin ah oo aad waxa kor ugu qaadan. Marka waa xadiis isku xiran oo u baahan yahay qofka muslimka inta 12-ka qodob inuu wax ka garto oo uu ku dhaqmo. Nacam, kafaaraadka.
Kafaaraadka nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex buu ku sheegay: intidaaru asalaati bacda asalaax, wa isbaaqu lwuduu, wa naqlu alaqdaam ila aljamaacaat.
Intidaaru salaati bacda asalaa.
Yacni salaad markuu qofku tukado inuu salaad kala sugo. Salaad buu tukanayaa, salaada kaluu sugaya, meeshii musallihiisu fadhinaya.
Yani maqrib oo kale uu tukaday
maqribkuu tukan ilaa cishuhu sugaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiidka Abu Hurayra: qofku hadduu intuu tukado meeshii uu ku tukaday uu fadhiyo ilaa salaadii kale laga gaaro, waxa xabisahayana ay salaada tahay, malaa'ig baa u ducaynaysa: "Allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu." Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Laa yazaalu axadukum fii salaatin maa daamat isalaatu taxbisu." Yacni ka zuuli maayo qofku inuu salaad ku jiro ajirkii salaad loo qorayo, maadaama salaad ay xabaasayso oo salaad kale ay meesha darteed u fadhiyo. Yacni ka zuuli maayo inuu ajirkii salaad qofkii tukanayo kale uu helayo.
Yani qofka salaad buu ku jira marba hadduu salaad sugayo.
Hadduu marba salaad sugaya, salaad buu sugaya.
Salaad buu ku jira.
Salaad buu ku jira marba salaad sugaya.
Maasha Allahu akbar.
Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka mashhuurka ah, toddobada qof ee Rabbi subxaanahu wa tacaala harkiisa uu harinayo Maalinka yowm alqiyaama, waxaa ku jira warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid.
yowm alqiyaama.
Waa nin qalbigiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xiray masaajidda oo salaadihii jamacaadka masaajidka Ku sugayo oo ku oogayo.
uu ku sugayo. oo haddii Salaad ee dhammaato uu leeyahay: "War casirkii baa dhowey, aan ku sugo."
Aan ku sugo.
Salaada. Maqribkii baan dhameeyey, bal cishihii.
Aan ku sugo.
Weliba hadda maqribka oo kale, insha Allah cudurkan Ilaah hadduu markuu naga qaado, waxaa u dhaxeeyaba wadamada hadda aan joogno 40 daqiiqo, 45 daqiiqo.
40 5 daqiiqo meelahaas,
Qofka hadduu marka masaajidka ku nagaado, salaad baa loo qoraya inuu salaad ku jiro, ajarkaasuu helayaa.
Maa lam yuxdith.
Maa lam yuxdith. Mar hadduu waxa weeye hadduu weysada ka jabin.
Weysada ka jabin, xadath ka imaan.
Haddii weysada ka jabto, qofku inuu soo jeedsado, soo noqdo.
Uu soo Soo noqonaya, ajirkii iyadana waa helaya.
Subxaan Allah, xataa hadduu iska fadhiyo uusan waxba samaynin, salaadiisa ku jiraa.
Samaynin,
Waa ajir aad waxa weeye Weyn weeye.
Ajir aad u weyn weeye.
Allahu akbar.
Midda labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigay isbaaqu lwuduu, weysada oo la kaamil yeelo, la dhammaystiro.
Qofka markuu
Qofku markuu weysaysanayo. Weysadu waa wasiilo lagu gaadhayo salaada, salaadii faradkeeda ajirka badan lagu sheegay, wasiilo lagu gaadhayo. Waxaana sugan weysada qofku yani saa u muwaadabaynhaya ee u daa'imaya, Rabbi subxaana wa tacaala dunuubtii markaa uu soo galay inuu kaga dhaafay.
Waa sida.
Oo maalan gacanta dembi ay gashay waa la dhaqaa.
Waa sax wey.
Lugihii laftoodii iyo wejigii.
Waa sida.
Marka yani weysada oo iyadana qofku uu yani uu sameeyo waa kafaaraad oo dembigii qofku uu soo galay ayay ka tirtiraysa.
Tirtiraysaa, sax wey. Weliba cala almakaarih.
Cala almakaarih, nacam, isbaaq lwuduu fi waqti almakaarih.
Waqtiyada qofka Fajirka markuu soo kaco qofka oo waxa weeye Qabowga jiro oo.
Ma fi waqti salabaat, ha soo aroortay. Waqtiga qabowgu jiro.
Oo ama hurdada qofka uu ka soo kaco in uu weysada dhammaystiro, oo habeen kasta uu gaarsiiyo.
Dhammaystiro, meesheeda gaarsiiyo.
Waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala kafaaro uga dhigaya.
Kafaaro ooga dhiga Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Waa sida.
Midda saddexaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi naqlu alaqdaam ila aljamaacaat.
Naqlu laqdaami Yani
ila aljamaacaat. in lugtii la qaado ama gomadii la qaado oo loo qaado dhanka masaajidka qofku uu socdo.
Gomadii maxaa la yidhahda? Jilci xoogaa.
Gomada yani waa lugta, waa cibaara qaybta dambe lugta loo jeedaa, laakiin qofku inuu socdo waa masaajidka uu aado. Inuu masaajidka uu aado.
Waa gartay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan reer Banu Salama, xadiidka Jaabir bn Cabdillaah. Markii masaajidkii lasoo kordegay, waxay damceen ayaguna xaafadooda waa yar daruugsanayd inay soo guuraan oo masaajidka soo kordegaan.
Waa sida.
Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: diyaarakum, yani ilzamuu diyaarakum, meeshiina deganaada. Tuktab aathaarukum ya Bani Salama, tuktab aathaarukum.
Waa sax.
Qofku marka markastuu masaajidka uu ka fog yahay wadada uu usoo socdo, yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yuu ka abaalmarinaya.
Kafaara weeye.
Kafaaray u noqonaysaa.
Qofka waxay u noqonaysaa Dadaal buu bixiyey, waa qof soo lugeeyey ama gaadiid, yani soo ijtihaaday weeye.
Dembi dhaaf. Bilmunaasaba, xadiidkan sheekh waxaa ku sugan qofku markuu masaajidka usoo socdo lug markuu qaado, dembiba yani yaa laga daadin.
Yaa laga daadin.
Ta kalena darajaad buu korayaa.
darajaad uu ku
Marka waa dembi dhaaf.
Dembi dhaaf.
Waxaa nabiga calayhi salatu wasalaam ka sugan inuu yidhi: man gadaa ila almasjidi aw raaxa acadda Allahu lahu fi ljannati manzilan kulamaa gadaa aw raaxa.
Qofkii u kalaha
U kalaha masaajidka ama galabka aada, Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu u diyaarinayaa guri jannada ku yaal.
Aada, sax. Allahu akbar.
Guri jannada ku yaal.
Yani qof waa qof muslim ah, salaad subaxna uu soo kaco, masaajidka uu aadaa. Hadduu shaqada ka yimaado ama jaamacadda uu ka soo noqdo ama meel kale uu ka yimaadana, haddana masaajidka maqribkii buu aadaa. Yani waa qof warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, yani mar kastaba masaajidka ku xiran yahay.
Bilmunaasaba sheekh, xadiidka Jaabir, xadiidka Abu Hurayra fi jaamici Tirmidi, yuu nabiga calayhi salatu wasalaam saddexdaaba cibaara isugu keenay. Wuxuu yidhi: alaa adullukum calaa maa yamxu Allahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi darajaat.
Yamxu Allahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi darajaat. Waan gartay.
Miyaanan idin tusinaynin shay Rabbi subxaanahu wa tacaala dunuubta uu ku tirtiro, darajaadna uu kor ugu qaado? Asxaabta waxay dhihi: qaaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih wa kathratu alkhutaa ila almasaajid waintidaaru asalaati bacda asalaa.
Waan gartay. Almasaajid. Waa isla intaa.
Waa isla intaa, fadalikum aribaat.
fadalikum Aribaat.
Ha, ribaadku nabiga alayhi salatu wasalaam, ribaadkuna waxaa weeye qofku waxaa weeye inuu xabsi meeshuu ku jiro isagoo ajirkii gurubsanaya.
Waa sida.
Asalka ribaadka qofka dhufayska ku jira, thaqriga ku jira.
Thaqriga ku jira ahayd.
Tanna marka waxaa laga wadaa qofku maadaama salaadii uu u fadhiya masaajidkii, sidii qof thaqrigii ku jiro uu sugayo, sidii qof thaqrigii ku jiro cadowga hor fadhiyo kalu la mid yahay.
Uu sugayo. Waa sida.
Marka xadiidka waxaaba la isugu keenay darajaad bas sameehe, yani kafaaraad bas sameehe, Rabbi subxaana wa tacaala dunuubta inuu ku tirtiro, Haddana darajaad Rabbi subxana wa tacaala kor inoogu qaado.
Tirtiro, sax. Subxaan Allah. Qofka yani inuu weysada dhammaystiro, uu intiqaalkana uu sameeyo, Masaajidka uu aado, masaajidka markuu galana ku sugnaado.
Masaajidka aado.
Macnuhu waxaad markaa soo kacdo uu niyeyso inaad si fiican u weysaysato oo weysada aad dhammaystirto, kadibna masaajidka aad u lugayso ama gaadiid aad raacdo ama aad waxa weeye hadduu kaa fogya aad isku daydo inaad aado. Haddii masaajidka aad gashana intidaaru salaati bacda salaa ku sugnaato, fadalikum aribaat.
Sugnaato.
Allahu akbar.
Cibrada sheekh saddexdan waxaa weeye, saddexduba waa calaaqada addoonka iyo Rabbiga ka dhexay subxaana wa tacaala. Saddexdiiba waxaa lagu aruuriyey salaad. Welibana masaajidkii, salaaddii masaajidka loo soo aadayay, weysadii markii yani salaada la tukanayay loo soo diyaar garoobahayay, iyo yani masaajidkii oo lagu nagaado.
Masha
Saddexdiiba salaada la isugu keenay. Taa waxay tusinaysaa salaada fadiilada iyo ahmiyadeeda iyo cadamadeeda.
ahamiyadda salaada, Waa run. Yani cadamada salaada.
Cadamada salaada. Sheekhana, darajaadkii baa inoo dhiman hadda.
ثلاث درجات. النبي صلى الله عليه وسلم عليه ثلاث درجات: إطعام الطعام، وإفشاء السلام، والصلاة بالليل والناس نيام.
Nacam, ko.
Saddexdaa waa darajooyin oo Ilaahay subxana wa tacaala qofkii la yimaado. Itcaamu acaam, dadka inuu quudiyo oo cunto uu siiyo, waa sadaqada weeye. Itcaamu acaam, Ilaahay subxana wa tacaala darajooyinsa. Ifshaau salaam, salaanta oo la fidiyo, iyo wasalaatu billeyli wannaasu niyaam, qofka inuu tukado habeenkii dadka markay jiifaan. Itcaamu acaam, qofka inuu cuntada quudiyo, waxyaabaha waxa waye qofka looga rabo oo muslimka ah weeye. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wasiiran. Yani wayuطcimuuna aطacaama, cuntada ayay quudinayaan dadka, calaa xubihi, ay calaa xubihi acaam. Ayagoo cuntadii jecel, ma ah wixii soo haro Iyo hambada in la bixiyo keliya, laakiin qofka cuntada isagoo rabo oo jecel yahay ayuu bixinaya.
Lan tanaalu lbira.
Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, yani gaari maysaan wanaaga ama jannada ku cabiraan mufasiriinta qaar ilaa aad bixisaan waxyaabaha aad jeceshiin qaar ka mid ah inaad bixisaan. Marka itcaamu acaam waxa weeye dadka inaad quudiso, weliba cuntada la bixiyo. Waxaa ka mid ah nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi qofka jiiraanka, wuxuu yidhi markaa cuntada karinaysid, idaa tabakht, wuxuu yidhi faakthir maraqaha, yani maraqa badi, yani qofka jiiraanka ah inaad xoogaa siisa, ka warhayso cunto. Dad baa gaajo waxa weeye laga yaabaa inay baahi hayso, dad baa laga yaabaa guriga xataa inaysan sheegan karin dadka kale markay baahi hayso. Marka in la quudiyo dadka oo cunto la siiyo waa darajooyinka Allah subxana wa tacala lagu gaaro oo kor loogu noqdo, way itcaamu tacaam. Ifshaau salaam, salaanta oo la fidiyo.
Sheekh Daawud, intaanaan ka bixin, nabiga calayhi salatu slam markii la weydiiyey ayu lacmaali afdal, ayu lislaami afdal, yaa wuxuu yihi badlu lkalaam, badli hadalka wanaagsan, xusnu lkalaam.
Xusnu lkalaam weeye.
Wa itcaamu.
Wa itcaamu acaam. Yani nabiga slam waa la weydiiyey acmaashe afdal islaamka maxaa ugu wanaagsan?
Sax.
Ha, waa tii xadiiska kalena wuxuu ahaa axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum lilkhalq, yani dadka kuwa nafciga dadka oo cuntada quudiya oo waxa dadka ka warhaya. Maantay dalkeena markii la dhaho qaxootiga waa la quudinaya iyo intaa loogu gurmanaya, annaga ahayd inaan isu aan gurmano oo dadkii aan caawino oo inta masaakiinta, waxa weeye masaakiinta Ilaahay subxana wa tacaala waa awoodaa inuu quudiyo, laakiin Ilaah anagu nagu fiirinaya, wuxuu eegayaa annagu ma bixinaynaa, miyaan dadkan u naxariisanaynaa mise waxa weeye wahal tunsaruuna waturzaquuna ila biducafaikum. Dadka ducafada ayuu Ilahay subxana wataala ugu quudinayaa, uma waayin Ilahay subxana wataala wax inuu siiyo.
Ifshaa salaam.
Ifshaau salaam, salaanta cajaa'ib bay leedahay.
Sax.
In la fidiyo salaanta Ilahay baa loogu dhawaadaa.
Sax.
Awalaa nabi sal wuxuu yidhi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu Awala adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxababtum.
صح. صح.
Yani marka ugu horeyso Geli maysaan.
jannada geli maysaan. Sax.
Ilaa aad rumaysaan Rabbi subxaana, mana rumaynaysaan ilaa isjeclaataan.
Rabbi subxaana wa tacaala. Sax.
Jacaylka muslimiinta inay isjeclaadaan, mu'miniinta inay isjeclaadaan waa shay, waa min addiin wey almaxaba.
Sax.
Weliba waa tiriirka waxa way ugu adag, waxa way ugu adag weeye qofka in uu walaalkiis muslimku jeclaado.
Sax.
Mana isjeclaanaysaan ilaa salaanta aad faafisaan.
Faafisaan.
Awalaa adullukum calaa shay, ma idiin sheegaa shay haddaad samaysaan oo aad waxa way isjeclaanaysaan? Ifshu salaama baynakum, isalaam.
Sax.
Salaantuna waa cajaa'ib bay leedahay. Had dadka markay socdaan magaalada ama meelaha kale, qof baa arkaysa waxaa leeyahay, walaahi ninka waa nin fiican oo waan jeclahay. Bas maxaa ku jeclaatay? Dadka salaanta lama dhaafo.
Maasha Allah.
Yani jacaylka maxaa keenay?
Sax.
Salaan dadka lama dhaafo. Marka salaanta calaa man tacrif waman laa tacrif, xadiiska uu ahaa, yani waxaad salaantaa qofka aad garanayso, qofka aadan garanayn, kulli waa inaad salaantaa. Ayu lacmaali afdal? An tutcimu aطacaam wa tuqri'u asalaam calaa man carafta waman lam tacrif.
Sax.
Yani waxaa ugu wanaagsan waxaa weeye inaad waxa weeye camalka ugu wanaagsan inaad cuntada ka quudiso, salaantana dadka aad salaanto calaa man tacrif waman laa tacrif. Taa waxaa weeye xataa yuhuudda managu xaasidayan wax ka calaa shayin ma xasadukum cala calaa shayin ma xasadukum cala asalaam والتميين.
Sax. ما حسدكم اليهود على السلام والتأمين.
Yani salaanta weli ayagu ma laha.
Sax.
Adigu hadda wadan kasta adduunka aad meeshaa rabta ka dhac, qof markaad aragto astaan muslim leh, asalaamu calaykum baa leedahay, waaba khalaas, intaasa kugu filan, wacalaykum asalaam.
Sax. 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 Salaamtu waa astaanta islaamka.
Waa astaanta islaamka.
Waana xaqu lmuslimi cala lmuslim, nabiga alayhi salatu wasalaam suu sheegay.
Ha, bal saxaabadu haddii xataa ay wada socdaan, geed uu soo dhex maro, xaa kale kala wada islaam, salaantadana waxa weeye salaami jirta.
Sheekhna, bilmunaasaba, saxaabadii la canaantay, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanu, meesha isdultaag bay yar baahantay waxoogaa. Maxay ku badbaadeen? Ninkii nimankan waa la canaantay, ninkiina waa loo garaabay.
Waa sida salaanta, yani dadkan waxa weeye salaanta iyo waxyaaba maadaama ay salaanta fidinayaan, waa la ammaanay.
Sax. Waa la ammaanay.
Sax.
Ninkii marka ayagoo duulaana yaa nin baa salaamay, waxoogaa xoolaha watay.
Sax.
Ninkii markuu salaamay waxay dhaheen wuxuu ka carar, yacni cadowgu ahaa, uu ka gabanayay.
Waa sax. Waa sax.
Markaasaa ayagii ninkii intay dileen bay arigina kasoo xoolihii kasoo qaadeen.
Waa sax.
Markaas yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama tabtaquuna dunya.
lasta mu'minan carada alxayaati Idinku adduunya raadinaya. Dadka qaar haddana waxay yidhahdaan baryahan qofka markaad tirahdo salaanta maalan asalaamu calaykum, ninku salaam badana muxuu rabaa?
Yani waxaa laga wax kale ka wadaa Ha, marka salaantu inaan anagu isdadaan dadka deriska ah.
Soomaalida qof baa habay yaqaanaa.
Hadda matalan dhaqanka fiican oo dadka aan la joogno, matalan Afrikaanka, dadka kale, yani dadka qof marka subax la soo kaco waa la salaam.
Salaantu inaga fiican yahay.
Ha, xataa guriga dadka isla degan qolka markay soo kacaan subax waa salaamayaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam wa salaam, maxaa lagu bariyey? Anaga waxa laga yaabaa inaan iska soo kacno oo dadkii waxa weeye aan hadal la bilaabo, xalay maxaa dhacay, maxaa la sameeyey, in la isriyaado. Marka in la salaamo oo lagu dadaalo, darajaad baa lagu helaa. Tan ugu dambeysa kusoo gabagabeynayno,
Salaatu bileyli wannaasu niyaam.
Dadka waxaa weeye in wasalluu bileyli wannaasu niyaam, xadiis kale oo ahaa. Habeenkii in la tukado dadka markay hurdaan.
وبالأسحار هم يستغفرون كانوا قليلا من الليل
وبالأسحار هم يستغفرون وكانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا مما رزقناهم ينفقون. Taana waxa weeye habeenkii qofka inay dadku ay kacaan, dadku markay hurdaan inaad kacdo oo Ilaah dartaa u istaagto oo waxyaabaha darajaadka ugu sareeya la helo. Taasna salaatuleylka waa salaada muttaqiinta wey, salaada mu'miniinta wey. Xataa qofka hadduu nus saac soo kaco salaada ka hor, 40 daqiiq salaada ka hor hadduu soo kaco, qofka wuxuu helayaa darajada ah inuu yahay min alqaa'imiina billeyli. Ilaahina subxaana wa tacaala waa uu ka aqbalaya.
Nabigana calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey salaada ugu fadli badan fariidada kadib, salaata bileyl.
Kadib waa salaatu leylka ayuu yiri. Insha Allah tacaala.
Xadiidka Cabdullaahi bnu Salaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiina soo galay, yaa ayuha annaas afartan hadda saddexdan aan qaadanay bay darajaadka ahaa, xadiidkaasaa lagu sheegay, yaa ayuha annaas afshu salaam waatcimu aطacaam wasilu larxaam wasalluu bileyli Wannaasu niyaam.
wannaasu niyaam. Saas wey insha Allah. Intaasaan kusoo koobaynaa, waqtiga aad buu u yaryahay. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum insha Allah taala. Waa inoo mar kale insha Allah. Asalaamu calaykum.
Warahmatullahi wabarakaatu.